Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo howlaha horyaalla ay yihiin kala hufidda diiwaangelinta codbixiyaashii la diiwaangeliyey, daabacadda kaadhadhka, kaadh iyo goob bedelidda codbixiyaha, kaadh qaybinta iyo hawsha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka inagu soo aadan, ayaa waxaa xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyaga oo ka duulaya qorshaha jadwalka shaqa maalmeedkoodan waxa ay maanta oo Sabtiya bilaabeen tababarka madaxda heer gobol iyo heer degmo ee hawshaasi u xilsaaran qaybinta kaadhadhka. Xubno ka mid ah howlwadeennada tababarkan oo ka hadlay ayaa ka mahad celiyey hawshii diiwaangelintu sidii ay u dhacday, waxaana ay sheegeen in haatan la gudagalay tababarka madaxda kaadh qaybinta codbixiyaasha. Dhinaca kalena xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay howlaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland u yaalla iyo sida loogu baahan yahay in xil weyn layskaga saaro, maadaama oo shacbiga Somaliland ay indhaha ku hayaan doorashadan.
Hawshii fiicnayd ee noo soo qabsoontay ee diiwaangelintii labaad ee ka qabsoontay Somaliland runtii si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ama idinka mahad celiyo shaqadii aad u ahaydeen, idinku buddhigga aad u ahaydeen oo Ilaahay idinku guuleeyey oo diiwaangelinta ahayd.
Intayadaa commissioner halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad leh baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan komishinka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay komishinkii iyo howlwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno.
Doorasho laba gole aynu doonayno inaynu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro, si cadaaladda loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharaxi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Rayaraac ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in ay weeleeyaan kuna dhaqmaan tababarkan maanta u bilaabmay, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda.
In wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato, hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto.